Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa saxeexay saddex afar oo fulina, kuwaasoo la sheegay in lagu xoojinayo awoodda Maraykanka. Dowladda Iiraan ayaa cambaaraysay amarkii fulinta ahaa ee uu madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ku mamnuucay muwaadiniinteedu in ay galaan ee dalka Maraykanka. Saddex qof ayaa dhintay kadib markii ay dhacday diyaarad ay la socdeen koonfurta dalka Mexico, sida ay baahisay warbaahinta maxalliga ah ee dalkaasi. Diyaaraddan ayaa ku dhacday meel aan sidaas uga fogeyn xuduudka ay wadaagaan labada waddan ee Mexico iyo Guatemala. Dowladaha Jabaan iyo Maraykanka ayaan weli wax heshiisa ka gaadhin cashuurihii dheeriga ahaa ee dowladda madaxweyne.